Carruurnimadkoodii, meelihii ay daaqi jireen, meelihii ay ku ciyaari jireen inay ka tagaan. Mubaaraxadu waa ka tegitaan. Wa maqaani shabaabihim, iyo dhallinyaronimadkoodii meeshii ay ku soo noolaayeen, ay ku soo guteen, duuna dembin, dembi la'aan, dembigaasoo janawha ay galeen, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane uusan wax kala jirin, rabbuna allahu. Inta dembi kaloo ay galeen male, waxay dhaheen annaga alle ayaa rabbiga yaa bay dheheen, hebel iyo hebel annaga rabbi nooma aha, intaa un bay dhaheen. Walaakinahu hase ahaatee lam yakun ma uusan ahayn, waa rasuulka eh, yamliku kii awoodu leh, yamliku kii milkiye oo gacanta ku haya, min alquwati awood cudud, waalxawli iyo tab, maa yadfacu bihi wuxuu kaga celiyo iskaga hortaago, canhum iyaga uu kaga celiyo adaa qurayshin, Quraysh dhibkeeda wuxuu kaga celiyo ma uusan haysnin rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa. Laakiin wuu helay, waad ogtihiin oo Qurayshtii waa isagii dib u qabsaday muddo gaaban. Madaa wuu anbabaxay rakbu lmuhaajiriina, ururkii ama kooxdii muhaajiriinta ahayd, alawaliina ee horeeyey, ilaa ardi alxabasha, geyi xabasho ama berri xabasho ayay aadeen. Wa calaa ra'sihim isagu madaxu yahay Jacfar bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, Allah ka raalli ahaade. Wastaqaruu waxay ku sugnaadeen oy ku nagaadeen fii kanafi Najaashi, ninkii Najaashi la odhan jiray magantiis, isagay magan u noqdeen. Malikahaa, xabashida boqorkeedii, alcaadili ee caadilka ahaa, alsaalixi ee toosnaa. Fatadawaquu waxay dhadhamiyeen liawali maratin markii ugu horreysay mundu aslamuu, laga soo bilaabo markii ay islaameen, tacma alamni, dhadhanka nabadgelyada ama nabadda. Wastamtacuu waxay ku raaxaysteen bixalaawati alcibaada, cibaadada macaankeeda, duuna an yucakira, isaga uusan ka dhoobaynin, mutcata cibaadatihim, cibaadadooda raaxadeeda, mucakirun mid wax dhoobeeya, ow yukadira ama uusan ka calwinin safwata sacaadatihim, raaxadooda iyo guushooda xareednimadkeeda iyo saafinimadkeeda, mukadirun mid wax calwiya. Calwinta iyo dhoobayntana waa idin kala sheegayoo waa biyo in yar lagaa yaraha wasakheeyey iyo kuwo aad dhoobadii loo soo kiciyey. Marka isku mid un bay noqonaysaa oo wax uun ku wanaagsanaa oo lagaa wasakheeyey, lagaa dhabqiyey oo lagaa xumeeyey un wey. Laakina hase aatee qurayshan, Quraysh, maa kaadat maba aynan sigin, taclamu inay ogaato biraxiili hada annafari, kooxda iyadii inay safartay oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ihi ilaa ardi alxabasha, berri xabasho ay aaday ma aynan ogaanin, oo wataqifo ay isdul taagtay ay ogaatay weeye, calaa maa naaluuhu wixii ay heleen oo min ximaa maliikiha, xabashida boqorkeeda ammaan gelintiisa ah, oo min altuma'niinati xasiloonaan ah, calaa diinihim diintoodii xasiloonida ay u heleen ah, iyo walamni nabadgelyada ay heleen calaa caqiidatihim, caqiidadooda ay u heleen ah, xataa habbat ilaa ay haddana ka soo xaabxaabsato, ay ka soo kacdo Quraysh, ta'tamiru iyada oo shirqoolaysa, bihim nimankaas halkaa u baxsadayna iyada oo shirqoolaysa, litaqtulahum si ay u layso, aw tastarjicahum ila asijni, ama si ay ugu soo celiso ila asijni xabsigii alkabiiri ee weynaa ee Maka ahaa, ilan waa iska sijni. Falnatruk aynu u dhaafno ama aynu u dayno alxadiida sheekada liummi Salama, Ummi Salama oo xaaskii nabiga ahayd markaana aan ahayn aynu u dayno. Marka Abu Salama ayaa qabay, marka iyadii Abu Salama way wada hijroodeen, marka muhaajiriintii bay ka mid ahayd, waa ogtihiin dadkii u hijrooday ee bilaad alxabash. Litarwiya hay nooga sheekayso lanaa annaga Alkhabara, sheekada ha inooga sheekayso, kamaa ra'athu, sida ay u aragtay, caynaaha, labadeeda indhood, sida ay warkaas u arkeen, wa samicathu, ay u maqashay, udunaaha, labadeeda dhagoodna. Qaalat Ummu Salama, waxay tidhi: lamaa nazalnaa, markii aanu degnay oon gaadhnay oon ku furannay. Nuzuulka waxa weeye roobna wuu soo degaa, kor waa laga soo degaa, roobkii baa soo degay, shimbirtii baa soo degatay, inaad kor ka timaado. Waxaa kale oo meel baan degnay, dad wax furnaa oo dad socday oo meel degayna waa nuzuulka waa la yidhaha. Marka hadda way socdeen. Lamaa nazalnaa, markii aan degnay, ard alxabasha, beriga Xabasho. Berigaas waxay ahayd adduunyada sidan laysu bartay iyo midna ma jirine, bad un intaad dhaafto oo dad kale oo madmadow aad dhex tagto adoon waxba haysanin oo iska khatar bay ahaan jirtay, waad ogtihiin oo berihii hore adduunyada waxaa aad laysu dhex galay, waxaad ogtihiinuun ilaa qarnigii 14aad, 15aad markii ay bilaabatay alkushuuf aljugraafiya. Laakiin beryahaas waxaa laga sheekayn jiray iyo sheekooyinka iyo waad yaabaysaa beryaha sheekada la qoray, sheekooyinka la qoray waad yaabaysaa. Berigaas nin waliba wuxuu leeyahay dhul aan weligeed la arkin oo markaasaan dad saasa ugu tagnay. Waxaa ugu maaragtay yaab badan Raxilaat Galiver ninka la yidhaah oo kale, nin Ingiriisa buugu qoray oo waayahaas Raxilaat Galiver oo uu ka sheekaynayo. Marka meel buu u safray, bad doontoodii baa waxaa biyaha qaaday, biyihii baa la tegey, wuxuu ku dhacay meel xeeba isagoo miyirla buu arkay. Markaasaa dad quraanjada laale eg, quraanjo un intaa laale eg oo dee tirada ka badan oo dada oo xidhxidhay iyuu arkay. Markaasay muddo haysteeno uu la yaabi oo hadduu isku wada taagi maca magaaladooda. Waxaa igu yaab badnayd buu yidhi, maalin baan intaan baxay baan soo kaajay, markaasaa waxaa iska soo rogmaday webi, kaadidaydii oo webi oo kale ah yaa waxay la tagtay reerihii oo idil oo aday baddii ku dartay. Waxaasuu ka sheekaynayaa. Markuu tii dhameeyey yuu tegi haddana oo si u socdaybu wuxuu kale haddana meel isagu uu quraanjada oo kale noqday, dad waaweyn. Waxaa igu darayd buu yidhi, beer baan imid, beertii baa naag baa waxay u keentay ninkeedii canjeeriya oo keentay weel. Marka waa intaan iska ilaaliyey yaan waxaan damcay buu yidhi, waan gaajaysnaa in canjeeradii wixii cuno. Weelkay ku keentay hade wuxuu leegyahay uun daar dheer buu leegyahay. Markaasaan fantay, saan u fananayay u fananay aan ku dhacay. Markaasaa waxyaabuhu reereebay baan ku qarqoomay oo intay qariyeen. Markii dambea waa iska soo inaan ku jiriyo in kale lama ark. Waxay tidhi: lamaa nazalnaa, markii aan degnay, ard alxabasha, carri Xabasho markii aan degnay, laqaynaa fiiha, waxaan kala kulannay dhexdeeda, khayra jiwaarin, dariskii ugu wanaagsanaa. Fa aminnaa, waxaanu nabadgelyo u helay, calaa diinina, diintayadii. Wa cabadna Allaha, alle ayaanu caabidnay, tacaala, allihii rabbanaa, rabbigaya ahaa, min gayri an nu'daa, isaga oo nala dhibin oo wax dhibaato aan naloo geysanin, aw nasmaca, ama aanaan maqlin, shay-an nakrahuhu, wax alla waxaan kahanaba. Falamaa balaga, markii uu gaadhay, daalika, warkaasi markuu Qurayshan, Quraysh gaadhay, i'tamarat bina, wayna shirqooshay. Fa arsalad, waxay soo dirtay, ila Anajaashi, boqorkii Nagaashi ah waxay u soo dirtay, rajulayni, laba nin, jaladayni, oo xoog xoog badan xagga caqliga iyo wax walbaba, oo min rijaalihaa, raggeeda ka mid ah. Humaa, labadaa nini, Camr ibnu Alcaas weeye wa Cabdullaahi bnu Abi Rabiica. Labadaa nin bay soo direen. Wa bacasat, waxay soo raacisay Qurayshi, macahumaa, labadaa nin waxay soo raacisay, bihadaaya, hadiyado, hadiyooyin, kasiiratin, oo fara badan, oo linnajaashi, Najaashi u socda. Hadiyad badan oo la siiyo qofka, markii hadiyad badan la siiyo raalli buu kaa noqdaayo. Tahaadu taxaabu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waad ogtihiin, hadiyad isa siiya aada jeclaateene, oo qofkii mar walba hadiyad kuu keena markuu safri iyo dabcan dadka waad ka jeclaanaysaa. Marka hadiyad baa loo keenay. Waa marka hadiyad aan lilaahi ahayne ujeeddo kale laga leeyahay, oo markuu godlado hala maalaa weeye, waa wixii lagu sasabayey oo la leeyahay hadiyad soo maaha cilaaqad dawladdaas wadaadadiisii, wadaadadii ag fadhiya ee culamadiisa ah weeye. Bataariqadu waa Mimaa wixii yay hadiyad uga keeneen, waxaas yani waxa hadiyadda loogu keenay baa laga sheekaynaya. Kaanuu ay ahaayeen yastatrifuunahu, wixii iyagu ay xusheen ay jeclaadeen, min ardi alxijaazi, cariga Xijaaz, dhulka Xijaaz waxyaabahu caamka ku ahaa ee maaragtay dadka xabashadii ay jeclaayeen baa loo keenay. Waa maqaar iyo wax saasa, waxyaalo qurux badan, qolo waliba wax fiican bay leedahay. Innaga muus baa loo geeyaa qofkii aad rabto inaad hadiyad fiican siisay iyo cambi iyo innaga kuwaasaan qabnaa. Muuskeena iyo cambeheenuba waa kuwa ugu macaan dunida wey. Marka ninka aad u geyso carabta iyo way farxayaan. Uma markaa kadib oo intaasoo dhan loo soo dhiibay, awsad waxay u dardaarantay, waa Qurayshun Qurayshe, humaa labadii nin Camr ibna Caasi, Cabdullaahi ibna Abi Rabiica, waxay u dardaarantay oo amar lagu siiyey bian yadfaca, inay siiyaan, ilaa kulli bitriiqin, wadaad kasta, hadiyatahu, hadiyadiisa inay farta ka saaraan, qabla an yukallima, intaynan la hadlin, melika alxabasha, arrinta boqorka xabashada intaynan kala hadlin, fii amrinaa, arrinteenna, in bal dhulka lasoo aslaaxiyo oo nimankii wadaadada ag fadhiyay nimankaa la afgarto, si goordhow boqorka ay yidhaahdaan saasaa nala quman. Madaxda iyana waxaad og tahay kuwa hoos jooga amarkiisa ma diidaanoo amarkooda ma diidaanoo waa lagugu kici bay oo dhan, oo dadkan intan hadday kugu kacdo oo maaragtay madax ma sii noqonayso. Marka iyagii bay ku direen. Falamaa qadima alxabasha, labadaa nin markii ay yimaadeen Xabasha, laqiyaa waxay la kulmeen bataariqata Annajaashi, wadaadadii Najaashi bay la kulmeen. Wa dafacaa waxay siiyeen ilaa kulli bitriiqin, wadaad kastaba, wadaad gaalaad weeyaane, hadiyatahu, hadiyadii loogu soo talagalay. Falam yabqa ma hadhin axadun cid oo minhum iyaga ka mid a ilaa ahdayaa ilayhi, hadiyad ayay siiyeen. Wa qaala lahu, waxayna ku yidhaheen markii hadiyada la siinayey, innahu, sheekadu waxay tahay qisadu, qad xalla, waxaa soo degay oo ku soo furtay oo baroosinka soo dhigtay, fii ardi almeliki, dhulka boqorka, khilmaanun, wiilal kuray ah oo min sufahaa'ina, annaga wax magaratadayada ka mid ah, wiilal kurayahoo da'yar. Qofku mar hadduu da'yar yahayna intuu geed ka boodaba talab way ka boodaa baa la yidhaahdaa. Waxaad ogtihiin waxaa lagu tilmaamayaa bisay la'aan oo khilmaan markay ka cabiri niman aan bislayn oon waxba kala garanay inay yihiin. Haddana waxa min sufahaa'ina, wax magaratadayada, dad aan waxba kala garanayn oon cilmi iyo caqli iyo tajribe iyo khibrad iyo waayo aragnimo midna lahayn, kuwaasoo saba'uu can diini aabaa'ihim, ku gaaloobay oo iskaga tegay oo ka baxay diintii aabbayaashood iyo wa ajdaadihim iyo awowyadoodba. Wa faraquu, kala firdhiyey oo kala geeyey, kelimata qawmihim, talkood wadajirkiisii iyo kelmaddiisii midaysnaydna kala geeyey oo laba ka dhigay. Fa idaa kallamna almalika, boqorka markaan kala hadallo, fii amrihim, arrintooda markaan boqorka kala hadallo, fa ashiiruu calayhi, boqorka kula taliya oo farta ugu fiiqa, bian yusallimahum, nimankaa inuu noo gacan geliyo, maaragtay, ilaynaa, annaga inuu noo soo gacan geliyo kula taliya, duuna an yas'alahum, isagoo aan weydiinin, can diinihim, diintooda. Waa niman af badanoo haddii diintooda la weydiiyo ooba la yidhaha war diintiina ka warrama oo fursadaa cid la siiyo, ciddaas marna lagu karin maayo inay cadow u noqotee, yaan fursaddaa la siinin ay diintooda kaga sheekeeyaan. Marka waxaad tidhaahdaa war nimankan annaga waa niman ajnabi ah, dhulka iyagana way yimideen, dadkoodii baana rabee, saas kula taliyaydheen, yaanan la weydiinin nimankan. Afduub baa marka la rabaa. Maxaa jira haddii ay hadlaan oy diintooda ka sheekeeyaan, waxay ogyihiin yas'alahum, isagoon weydiinin, can diinihim, diintooda isagoon waxba ka weydiininun hanoo soo gacan geliya, saa kula taliyaydheen. Maxaa jira way sii raaciyeenoo fa ina ashraafa qawmihim, iyaga tolkood, wiilashaa kurayga ee xamagaratada ah tolkood odayaashiisa yaa absaru bihim, u xog ogaalsan wax iyagu sheeg sheegayaan iyo idinku waxba ka garan maysaan. Wa aclamu, iyagaa u ogaansho badan oo xogogaal u ah, bimaa yactaqiduuna, waxa ay rumaysan yihiin dadkaas. Fa qaala albataariqa, wadaadadii gaalada ahaabaa waxay dhaheen nacam, waan yeelaynaa, Aan yeelaynaa, waa la gatay, wadaad xumo la gatay weeye. Qaalat Umu Salama waxay tidhi marka, walam yakun ma ahayn hunaaka halkaa ma jirin shay-un wax oo akrahu licamrin wa saaxibihi, Camar ibnu Caas iyo saaxiibka ay ka necab yihiin, min an yastadciya Najaashi, Najaashi inuu u yeedho axadan minaa, mid annaga naga mida inuu u yeedho waxay ka necbaayeen ma jirin, oo wayasmaca kalaamahu, hadalkiisa dhegaysto. Maxaa jira? Waxay og yihiin shirqoolkooda oo dhan inuu halkaa ku burburi ayay og yihiin. Uma markaa kadib ay wixii soo aslaaxiyeen, ataya Najaashi, meesha cadaalad xumada ay ka jirtaa lagu yaqaanaa. Meeshii cadaalad fiican ay jirto qofka madaxda ah toos baa loogu tagaa oo dantaada loo sheegtaa, laakiin meesha kale cadaalad xuma markay jirto iyo marka adigu aada xumo sidato oo shirqool wadato, marka hore waa inaad waddada sii xaadhato oo tidhaahdo waryaa furo waa ninkan. Waxaad ogtihiin hadda dawladihii noogu dambeeyey xafiis lama Najaashi ayay u yimideen. Wa qadama ilayhi, waxay u dhiibeen alhadaaya, hadiyadihii bay u gudbiyeen. Fastatrafahaa, wuu u bogay, wuu la dhacay, hadiyad aada u fiican bay u geeyeen. Wa ucjiba biha, wuu u bogay, waa isku mid weeye. Fastatrafahaa, wuu la dhacay, wuu jeclaaday, wuu u bogay. Uma kallamaahu, markaasay la hadleen. Faqaala, waxay dhaheen, ayuha almeliku, boqorow, innahu qad aawaa ilaa mamlakatika, boqortooyadaada waxaa soo galay daa'ifatun, koox oo min ashraari khilmaanina, kuraygayaga kuwii ugu xumxumaa ah, ugu sharta badnaa. Qad jaa-uu, waxay la yimideen bidiinin, diin bay la yimideen, diintaasoo laa nacrifuhu, annagu anaan garanayn, naxnu annagu, walaa antum, idinkuna aydaan garanayn. Haddayba la iman lahaayeen masiixiyadii la yaqiinay oo idinka waxbayba ahaan lahayd, diin annana anaan aqoonin oo tii annagu aan haysanay aan ahayn, tii niina aan ahayn ayay wataan. Marka waa koox khatara. Waa hadda sida loo yidhaahdo kolba koox diineed baa soo baxday, kooxo diineed. Fa faaraquu, waxay iskaga tageen nimankaasi diinana, diintayda way ka baxeen. Walam yadkhuluu fii diinakum, diintiinana ma soo gelin. Marka meel cidla ay taagan yihin. Waqad bacasanaa, waxaana soo diray ilayka adi, waxaa noo kaa soo diray ashraafu qowmihim, iyaga tolkood odayaashiis, iyaga tolkood odayaashiisii baa noo kaa soo diray, oo min aabaa'ihim, aabbayaashood ka mid a, kurigan raggii dhalay, wa acmaamihim, adeeradooda, wa cashaa'irihim, iyo tolkooda, litaruddahum ilayhim, saad ugu soo celiso wiilashan baxsadka ama fakadka. Wahum, iyagaa odayaashaas yaa aclamu nnaasi, dadkana ugu yaqaana, bimaa axdasuuhu, nimankaasi waxay la yimideen oo ay keeneen oo min fitnatin, fitne iyo balaaye ah. Fitnada iyo dabka ay hurinayaan iyagaa og. Marka hala keeno. Fa nadara Najaashi, Najaashi wuxuu milicsaday ilaa bataariqatihi, nimankii wadaadadiisa ahaa. War maxaan yeellaa buu yidhi. Fa qaala albataariqa, waxay dhaheen, sadaqa, run bay sheegeen, run bay sheegeen, ayuha almeliku, boqorow, run bay sheegeen, nimankaa la celiyadeen. Af wax cunay xisho, waa niman la gatay. Intii un bay ku celiyeen lagu shubtay. Waxay dhaheen, fa ina qawmahum, tolkood baa absaru bihim, nimankan inooga xog ogaalsan, wa aclamu, ogaansho badan, bimaa sanacuu, waxay sameeyeene, faruddahum, celi, ilayhim, tolkood u celi, liyarow, iyagu ha arkeen oo ha ka gaadheen ra'yahum, go'aankooda, fiihim, iyaga ku saabsan. Innaga maxaa inaga galay wiilashan maaragtay dalkeenna soo galay ee ajnabiga aan iska celinayda. Faqadiba almeliku, boqorkii baa xanaaqay oo cadhooday, gadaban shadiidan, cadho aada u weyn buu ka cadhooday, min kalaami bataariqatihi, wadaadadiisa hadalkoodii, ilan waa wadaado la gatee. Wa qaala, wuxuu yidhi, laa wallaahi, wallaahi inaan taa laga yaabin inaan celiyo, laa usallimuhum, u dhiibi maayo oo u gacangelin maayo, liaxadin, cidna, xataa adcuuhum, ilaan uga yeedho. Maa maxay cadaalad xumada aad sheegaysaan? Bal aan arko, ma iska xukumaan khiyaabiyan iyagoo maqan, oo wa as'alahum, aan ka weydiiyo, camaa nusiba ilayhim, waxyaabaha loo tiiriyey ama lagu tuhmay ilaa aan ka weydiiyo. Fa in kaanuu, hadday yihiin nimankan la sheegayo, kamaa yaquuluuna, Kamaa yaquulu, sida uu leeyahay, haada arajulaani, labada nin sida ay leeyihiin haddii ay yihiin, aslamtuhum, waan u gacangelinayaa, lahumaa, iyaga ayaan u gacangelin oo la tagaan o dhan. Wa in kaanuu, hadday yihiin, calaa gayri dalika, sidaas si aan ahayn haddii ay yihiinna, xamaytuhum, waan ilaalinayaa, wa axsantu jiwaarahum, darisnimadkoodana waan wanaajinayaa, maa jaawaruunii, intiiba ay daris leeyihiin. Marka wuxuu Ilaahay waafajiyey sidii xaqa ahayd oo nin ahlu xaqa ayuu ahaa. Qaalat Umu Salama waxay tidhi, maanta dunida marka xataa kuwa islaamka sheegta ee dowladaha iyo balaayada isku sheegaya intaa ma gartaan, xataa marar badan waxay ka liitaan Fircoon. Fircoon markii uu yidhi Nabi Muuse uu yidhi waan ku dilayaa, la ajcalannaka min almasjuuniina, markuu Fircoon ku yidhi Nabi Muuse, wuxuu yidhi qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin, war ma xataa waxaad haddaan kuula imaado miyaa ma ixidhaysaa? Qaala fa'ti bihi, buu yidhi, la kaalay buu yidhi. Marka laakiin kuwa maanta jooga fa'ti bihi kuma odhanayaan, war baa loo soo sheegayaa, habeen madow baa gurigaaga loo soo dhici, habeen madow yaa inta gurigaaga loo dhacaa waxaa lagu taxaaban xabsi iyo lagu cadaabayaalo. Marka Fircoonna xataa way ka liitaan kuwa maanta jooga. Qaalat Umu Salama waxay tidhi, uma arsala Annajaashiyu, Najaashi ayaa soo cidiray, yadcuunaa, isaga oo noogu yeedhaya, liliqaa'ihi, la kulankiisa. Wafdi ba fariin baa noo timid, Najaashi baa idin raba ayaana layidhi. Fajtamacnaa, kulan baanu samaynay, qabla adihaabi ilayhi, intaanaan isagii u kicin yaanu fadhiisanay, maxaan yeellaa? Wa qaala bacdunaa libacdin, qaarka yaa qaarkii kale ku yidhi, ina almelika, boqorku waa dad caqli la dee oo muslimiin ah, sayas'alukum, wuxuu idin warsan doonaa, can diinikum, diintiina ayuu idin warsan doonaa, oo inay Camr ibna Caasi yimideen waa in la socdaan, diintiina ayuu idin warsan doonaaye, fasdacuu, ha la caddaystaa la yidhi oo bannaanka ha lasoo dhigto, bimaa tu'minuuna bihi, waxaad rumaysantihiin, waxa aad rumaysantihiin, isagoon xaggaa iyo xaggaa midna looga leexan, haddii layna celin iyo haddii layna dili iyo iyadu dhib ma lehe, aan awalba sow xaqaaniyin mana aan xaqii un sheegano, leexleexad iyo carab la qalloociyo waxaan iska dayn. Walyatakalam cankum, ha idiin hadlo oon afhayeen ka dhigano, Jacfar ibna Abi Taalib, maxaa jira isagaa aftahanaha. Walaa yatakalam, yuusan hadlin, axadun gayruhu, cid aan isaga ahayn ayayna hadlin. Maxaa jira hadday dhowr qof hadasho oo layska gargaro hadlo, meelka dhucu wuu bataa, marka in qof loo daayo. Qaalat Umu Salama waxay tidhi, annagoo khidadaas samaysanay, maa khaaba man istashaara weeye, way tashadeen, wa amruhum shuuraa baynahum weeye, waxaa hubaala dad tashaday in Ilaahay uu waddada toosan ku hagaajinayo, laakiin haddaan la tashanina loo kala dhuunto meeshii, waad ka garanaysaa waxa ka dhalanaya. Qaalat Umu Salama waxay tidhi, uma markaa kadib dahabnaa ila Anajaashi, Najaashi baan aadnay, fawajadnaahu, waanu helay, qad dacaa bataariqatahu, wadaadadiisii isagoo u yeedhay. Fa jalasuu, way fadhiisteen wadaadadii, can yamiinihi, midigtiisa ayay fadhiisteen, wa can shamaalihi, bidixdiisana way fadhiisteen, waqad labisuu, iyaga oo xidhay oo gashaday, diyaalisatahum, maryahoodii cagcagaarnaa ee korka laga qaadanayay, wactamaruu, iyaga oo madaxa ku duubteen oo gashadeen, madaxa gashadeen, qalaanisahum, koofiyadahoodii, koofiyado adag oo la gashado weeye. Wa nasharuu, waxay kala bixiyeen, kutubahum, kutubtoodiibay, bayna aydiihim, hortooda saa u kala bixiyeen sideennan oo kale. Wawajadnaa, waxaanu halkaa ku aragnay, cindahu, boqorka agtiisa, Camr ibnu Caas wa Cabdullaahi bna Abi Rabiica ayaanu ku aragnay. Falama istaqara kuwaasay u naxsan yihiin, waad yaabi, maxaa jira maynan rabin sidan, waa iyagii ku taliyey yaa nimankaa la warsanine, maaragtay la iska xukuma uun, laakiin fursad bay heli oo fursadday heli waxaa weeye ugu dambaysta boqorkii baa soo islaami doona, boqorkii dhanaa ayaa soo islaami doona, ama maanta aata ama berri laga bilaabo markaaba uu soo islaamay, wuu qarsanayay un maahane. Falama istaqara, markii uu sugnaaday, binaa annaga, almajlisu, fadhigii markii aan fadhiisanay weeye, iltafata ilayna, waxaa na soo eegay oo na soo milicsaday annajaashiyu, boqorkii Najaashi ah, wa qaala, wuxuu yidhi, maa haadaa, muxuu yahay kani, addiinu ee diinta ah, alladii diintaasoo istaxdastumuuhu, aad keensateen, lianfusikum, naftiina aada u keensateen, diintan cusub eed la timideeni maxay tahay?
Oo wafaaraqtum aad kaga tagteen bisababihi isaga daraaddiis diina qawmikum tolkiin diintii uu haystay oo in sanamada la caabudaa aada uga tagteen muxuu yahay? Oo walam tadkhuluu haddana aydaan gelin fii diini, aniga diintana haysto oo nasraaniyana aydaan gelin, walaa fii diini ayin diinna aydaan gelin oo min haadihi almilali diinahan ka mid a, diinahan badanee jira. Sababta aad u geli weydeen diintaasna maxay tahay? Fataqadama minhu waxaa u soo dhowaaday Jacfar ibnu Abi Taalib ayaa u soo dhowaaday. Wa qaala wuxuu yidhi, khudbada marka Jacfar uu jeedinayaa si fiican u dhegaysta: Ayuha almeliku, boqorow, kunnaa waxaanu ahayn qawman dad baanu ahaynoo ahla jaahiliyatin oo ku abtirsada jaahiliyo, islaam la'aan, oon diinna haysanin. Nacbudu alasnaama, sanamyada iyo qoryaha ayaanu caabudi jirnay. Wa na'kulu almaytata, baktigana waanu cuni jirnay. Wa na'tiya alfawaaxisha, waxyaalaha laga xishooday ee laga yaqyaqsaday ee foosha xunna waanu la iman jirnay, ay zinadu ka mid tahay. Wa naqtacu alarxaama, qaraabadana waanu goyn jiray, oo xataa carruurtayada yararkii aan dhalla ayaan markay nala qumanaatay aanu aasi jirray iyagoo nool nool. Wa nusuu'u ljiwaara, dariskana waanu xumayn jirnay. Wa ya'kulu alqawiyu, ka xoogga leh ee cududa lahoo minaa annaga nagamidii wuxuu liqi jiray addaciifa, ka tabarta yar buu iska jumjumsan jiray, uu liqi jiray, uu cuni jiray. Wa baqaynaa calaa dalika, sidaas ayaanu ahaan jiray, xataa intii ayaanu sidaa ahayn bacasa allaahu, alla uu soo diray, ilaynaa annaga uu noo soo diray, rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minaa annaga naga mid aan meel kale ka iman.